Magaaladan jajaban waa maxay? Magaalada magaalo laga guuray u egtahay. What is your problem? Magaaladan magaalo safe ma tahay runtii?
They stole only, not crime.
Oh, they steal.
Steal, like broke in and
So they break into the hotels?
Yeah.
To the hotels or to the other people's property?
Yeah.
Saaxib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxib yaal. Waxaynu ka baxaynaa magaalada Cape Town, waxaynu ku wajahannahay ilaa iyo magaalo la yiraahdo Bloemfontein oo ah caasimadda labaad ee wadankan, mid ka mid ah caasimadaha wadankan South Africa. Saaxib yaal, ninkan gaarigiisii hor socday magaciisa waxaa la yiraahdaa Khadar, oo mid ka mid ah mas-uuliyiinta magaaladan inagu hayay. Marka isaga inabax salaameynaya, wuxuu dhahay, "Faysalow, ilaa iyo waddadan ku hubsada kaasoo laaban maayo." Kheyro laha siiyo. Alright, saaxib yaal, maanta waxaynu nahay safar. Idinka dabageeyay qorshaha noocuu yahay iyo waxyaabaha aynu damacsan nahay. Magaaladan Cape Town waxaan joogay muddo 3 isbuuc ah, 3 weeks. Marka of course ilaa iyo goobo badan aynu tagnay, ay ka mid tahay cirafyadii oo u koonfureedsanaa iyo magaaladan guud ahaan. Waxyaabo badan aanu ka baranay. Maanta the only disadvantage waxa weeyaan roob baa da'aya. I don't know, maalmahan lasoo dhaafayo oo dhan sunshine bay ahayd, cadceed baa jirtay, laakiinse maanta oo aan go'aansaday inaan soo baxo, roob baa da'aya. I hope inaan ka dhex bixi doono roobka. Alright, saaxiib yaal, magaalada Cape Town iyo agaarkeeda iyo waddankanba South Africa waxaan ku dhamaystay 4 isbuuc, 4 weeks waa ii dhamaatay. Adiga let's say 20 iyo dhowr maalin. Marka bilun baanu haystay haddaad xasuusataan. I only had one month stay. Marka viisadeydii way dhacaysaa, one month way dhacaysaa. Marka waxaan rabaa inaanu galno waddan la yidhaahdo Lesotho oo ku dhex yaalo bartamaha South Africa, oo marka aanu tagno magaalo la yidhaahdo Bloemfontein ayaan yaa waxaan u leexanaynaa dhinaca bari. Marka waddankaas aynu gelaynaa, waan soo cusboonaysanayna. Maybe adiga waxaa laga yaaba toddobaad meelaha inaan soo joogno, ka gadaal aan kusoo laabano South Africa, deetana aanu sii aadno ilaa iyo magaalada Johannesburg. So that's the plan today. Marka aad iyo aad bay u fogtahay runtii meeshaan u socdo. Ku dhawaad waxay jirtaa waa almost 1,000 kilometer. Marka maanta tegi mayno. Waxaanu sameynaynaa adiga waan iska sii soconaynaa un. Hadba maanta waxaan kaabargarayna waan arkaynaa, hadday noqoto 250, hadday noqoto 300, haddaba sida ay noqoto. Marka that's the plan, saaxiib yaal. So Afrikadan waddan ku dhex yaallo ayaynu of course ayaynu tegi doonaa insha Allah, oo ah waddanka Lesotho. Khadro aboy, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Thank you very much. Aad aa umahadsan tahay walaalo Cabdixakiin. Barasho wanaagsan tahay saaxiib. Dadyo badan oo reer Gaarsan halkan isku baranay, moogtahay. All right, si fiican, si fiican, si fiican. Maapska, maapska, maapska. Ayo saaxiib, khayr badan. Ayo bro, shukran, khayr badan. Ayo, ayo. All right, bismillaahi. Maanta waxaynu macsalaamaynaynaa magaalada Cape Town, saaxiib yaal. Finally we are heading to the side of magaalooyinka Johannesburg iyo Lesotho iyo Bloemfontein iyo ayaynu sii maraynaa, maasha Allah. Raggaas wuu ku jiro Khadar ilaa iyo dhalinyaro kale oo halkan aan isku baranay magaalada Cape Town yaan halkan uga mahad celinayaa. Aan malaya Cape Town waxaan joogay 3 weeks.
And they've really been, ma garanaysaa, accommodating. Marka aad iyo aad ay umahadsan yihiin dhammaantood oo dhan. All right, nakeena saaxib yaal, waxaynu ku dhacaynaa waddada N1 ta. N1ka waxa weeyaan waa National Road 1, waa waddada ugu weyn waddankan. Waxaanu sii maraynaa, saaxib yaal, tunnelka ugu weyn qaaraddan Africa. Hoos baynu geli doonaa maanta, magaalo Paarl la dhaha ayaynu sii mari doonaa. Huguenot, saaxib yaal, waxa weeyaan tunnelka ugu weynaa Africa. Waxaan umaleeyaa lacag baa la iska qaadaaba. Waa tunnelka ugu dheer Africa. Inta kilomitir iyo runtii ma garanayo iyo waqtiga la dhisay toona. Marka meeshan waa tollgate-ka laga galo tunnelka ugu dheer Africa. Hello. Okay, kana marka. Waxaan bixiyey 53 rand meelahaas. 53 rands. Inta dollar ay u dhiganta runtii ma aqaan. Marka it's like buurahan dee waa la saari kari waayey, waddada waa la saari kari waayey. Marka tunnel baa marka laga hoos jeexay. Dee waad aragtaa, buurahan yaa kori karaa? Daruurihii bay galeen. Waa sababtaas malaha. South Africa aad bay u qurxoon tahay, saaxib yaal. It is really a beautiful country. Marka wadadan buurta waa la saari kari waayey, ayraahde waddada waxaa la saari kari waayey buurta markii la dhisayey. Hoostana waa meel webiga camal, buundaynu saaranahay. Look at this. Beautiful. Okay. Look at this. Weh, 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 weh. South Africa waa shidan tahay wallahi. Meeshan, saaxib yaal, qabowga ka jiro, you cannot imagine. Waa maxay? Dadka miyay sugayaan misena? Ah, waa escort. What does this mean? Why do they have to escort? Mise gaarigaas dadka la escort garaynaya, mise dadka waddooyinka maraan oo dhan baa la escort garaya? Ma aqaano runtii, waxaan ogahay un meesha inay qurxoon tahay. Alright, waxaa la yidhaahdaa Huguenot Tunnel. Let's see this place. Ah, warjeega meesha waa siira bedele. Iga tag. Overtaking iyo waxaa lama ogolo. You are not allowed to overtake. Waanu ka baxaynaa. Dhowr daqiiqadooda kusoo jiray. I think 5 daqiiqo meelahaas. Alright, welcome back to qabow haddana. Wallahi areadan laakiin aad ay u qurxoon tahay.
Very beautiful indeed. Buurtan dhinaca kale aanu ka imaanay waxaa ka da'aya rooba ka da'aya, laakiin dhinaca waa caadi, wax rooba malahan. Taasaa labada jawi u kala bedelan yihiin.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay magaalo la yiraahdo Laingsburg. Waxaan soo cover garaynay 265 kilometer maanta. Sababtii aan mootada ula soo baxay dhinacan aan rabaa inaan idin sheego. Horta Cape Town waqti badan yaan ku qaatay. I think 3 isbuuc inay tahan maleeya, adiga 2 isbuuc, 3 isbuuc iska leh, of course 3 isbuuc. Marka intaas waxaan raadinayay habkaan u sameyn karo shipping. Waxaan ku fikirayay mootada inaan Kenya dib ugu ship gareeyo, deetana anigana aan diyaaradda aan iska raaco. Qorsheyga saas u ahaa. Marka waxaan waayey any shipping company oo maaragtay beeca iyo dee mootada qiimaha ku fadhiday iyo beeca ii sheegeen wax isku fadhiyaa la rabaa. Inta badan waxaa weeyaan waxaa lagaa kireynaya spaceka lagaa kireynaya, marka kuma xirno mootada qiimahay tahay iyo waxyaabahaas. Marka kuwo aan la chat gareeyay oo aan isla xiriirnay waxay dhaheen waxaan kugu qaadaynaa $3,000. Waa waalantiin aan dhaniyo. Marka adiga still kuwo qolo kale waxaa jirta iyagana Johannesburg joogaan, kuwo yaal kaloo aad u badan oo inta badan Johannesburg to Nairobi shipping sameeyaan. Marka dee maadaama waqtigii aad iyo aad hadda waxaa la rabaa inaan wadankan ka baxo adiga taariikh 25, maantana waxaa la marayaa 20, so 5 maalin ay soo hartay. Marka waxaan ku qasbanaaday dee magaalada Cape Town ilaa iyo Bloemfontein marka hore inaan tago, deetana aan galno wadanka la yiraahdo Lesotho, sababtoo Lesotho waa wadanka keliya ii dhow. Marka xalka keliya aan arkay, the best solution, waxaa weeyaan inaan South Africa ka baxno, aanu galno Lesotho, deetana Lesotho aan kusoo qaadano malaha adigu 5 maalin meelahaas mise isbuuc. Hadba dee wadan khatar hadduu yahay dee waa of course waqti baan ku qaadanaynaa. Marka deetana Lesotho markaan kasoo baxno, haddana dib dambe aan ugu soo laabano wadanka South Africa. Marka that's a plan. Waxaynu tegaynaa Lesotho. Lesotho magaaladan ka geli doono, xadkan ka geli doono, magaceeda waxaa la yihahdaa Maseru oo ay la leedahay South Africa. Hadda maanta meeshan aan joogo galabta waxay ii jirtaa 880 kilomitir. Marka waa inoo berito oo aan socdaalkeena halka aan kasii wadi doono, saaxiibayaal.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaagaan.
All right, thank you. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka saaxiibayaal waxaynu nahay safar, waana sii soconaynaa. Xalay waxaanu seexday magaaladan la yiraahdo Laingsburg oo ku taala wadada N1 ay saaran tahay. Maanta waan ka baxaynaa saaxiib yaal, waxaynu tegaynaa magaalo kaloo la yiraahdo Richmond. Maanta gobolkan Western Cape waanu ka baxaynaa, waxaynu ku laaban doonaa Eastern Cape by the time magaaladaas Richmond markaanu ku dhowaano. Waxay inoo jirtaa 380 kilomitir. Waxaan isku dayayaa as much as I can inaan wadanka aan durbaba aan ka bixi karo. Marka wax lana nasanaya waxyaabahaas toona ma lahaan. The goodness is badanaa magaalooyinka yaryarka waxaad ka helaysaa hoteelo aad ka helaysaa, waxay leedahay truck stopyo fiican. Marka halkan aan shidaal ka qaadanaya, dee waddada ku dhacaynaa. Full tank, okay? Full tank, full tank. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي safarkeena inoo fududeey.
Magaaladan iyo guud ahaan dhinacan waddanka South Africa, runtii waxaan dareemayaa inay qabow badan uu ka jiro. I felt a lot of cold. Waxaa weeyaan gear saxa haddaadan wadan, saaxiibayaal, qabow baa ku dilaya qeybahan waddankan South Africa. Haddana waxaaba lagu jiraaba winter baa lagu jiraa. Wixii kaloo waxaa weeyaan subaxii cadceedda markay soo baxdo, East Africa moogtahay, annaga cadceedda dusheena mari jirta moogtahay. Halkan cadceedda halkaasay ka soo baxaysaa, dhinacaasay mari, meelahaasay ka dhacaysaa, sababtoo aad baan koonfur u joogaa moogtahay, waa sababtaas. Marka waxaan xasuustaa markaan tegayey magaca maxay ahayd, meeshii oo cirifka ugu koonfureedsan, Agulhas. Magaaladan waa magaalo yar, waxaa maraa tareen iyo waxyaabahaas. Waxaan xasuustaa markaan tegayey Agulhas, markaan tegayey iyadoo la marayo 8 saac yaa waxaad moodaa in la marayo casir 5, around 5, 11-ka galabnimo meelahaasaad moodaa. Marka cadceed badan ma laha dhinacan, waa sababtay qabow u tahay. Ina keena, saaxiib yaal, 380 kilomitir. I don't know sida waddada hadba inoo noqon doonto iyo waxyaabaha aan la kulmi doono. Wax weliba muuqaalkan aan ku ogaanayna. Let's go, guys.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayr samaato dadku nabad ku wadaayaan dunyaduna foofto dareemay hawdkii.
Waxaanu soo soconnay 190 kilomitir. Hadda waxaanu sii gelaynaa magaalo la yiraahdo Beaufort West, 10 kilomitir bay noo jirtaa. Mid kaloo la yiraahdo Colesberg iyadana 324. Marka runtii waddanka inta badan waa cidlo weeyaan, aadna u qabow. Subxaanaka ya cadiim. Beaufort West. Bismillaahi Xalaal Restaurant. Talow ma Soomaali baa iskale mise? Laakiin waddanka South Africa, saaxiib yaal, waxaa joogaan oo ku nool qowmiyado badan oo Islaam ah, oo ay u badan yihiin Bakistaaniyiinta, qoladan Middle Easternka, Asianka, Hindida. Actually, Islaamka hadda like aad iyo aad loo aqoonsan yahay wadamadan koonfurta waxa weeyaan Hindida iyo maaragtay Bakistaaniyiinta iyo weeyaan. Small town Johannesburg, still waa N1, magaalo yar laakiinse way shidan tahay runtii. Actually, saaxiib yaal, magaaladan buurahan aad ujeedaan waa national park weeyaan. Waxaa la yihahdaa Karoo National Park. Marka magaaladan iyadana laftigeeda dalxiiskana waxaan u maleeyaa qayb weyn bay ka qaadataa.
Ku doonayayo aniguna daraada indhihii daaleen ku doonayayo aniguna daraada indhihii daaleen.
Richmond, Richmond, Richmond. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada maanta meeshaan usoo soconnay oo ah magaalada Richmond. All right. Magaaladan jajaban waa maxay? Magaalada magaalo laga guuray u egtahabe. Waxay magaalo cidla cidla ugu taalaa. Deserted.
Magaaladan horta dadka madowga u badan, saaxiibayaal. Waan soo fiiriyey statisticskeeda. What is your problem? Magaaladan magaalo safe ma tahay runtii? Waxaa iga go'ay internetkii. Waxaan rabaa inaan sameeyo. Meelahan baan kaalin shidaal ka raadinaya oo rabaa inaan internet ka iibsado. Ah, sax. Huh?
You can sleep over here.
The hotel. I'm looking for the hotel.
Okay, I'm gonna let they open the gate now.
Okay. Oh, the gate is there.
Yeah.
Okay, good. So should I park here? Okay. So it's 500?
But for king.
Huh?
It's but for king.
You said what?
It's but for king.
It's for a king.
Ah, this one for king.
So I'm a king now.
Yeah, you are a big boss.
I'm not big boss, bro.
How does it look?
It's okay. I was told crime is high in this town. Is it true? There's a crime?
Now, not only stole.
Yeah?
They stole only, not crime.
Oh, they steal.
Steal like broke in and
So they break into the hotels?
Yeah.
To the hotels or to the other people's property?
We are mine, not to other people. We are security, 24 hours. And we have a lot of that cameras, you see.
Okay, but small town, why so much crime?
No, not crime here, only breaking.
Breaking is a crime?
More of that guys is in jail.
Most of the people.
Yeah, that guys with the balaclavas and come at night. I don't know. No,
Okay. Saaxiib yaal, hotelkan waa hotelka ugu horreeya oon imaado. Isla isagaana degay. Because midkan wuxuu ila egyahay hotel fiican. Waxaan bixiyey labaatan iyo 500 oo rand oo u dhiganto $27. Waxaan deganahay room 10. Okay, I'll bring my bike there. It's okay. When I'm done, when I'm yeah, okay. Super cold. Saaxiib yaal, waxaan soo degay hotelkan, qolkana laga kareeyey. Magaalada sida u qowdahay keliya waxaan rabaa inaan tusiyo, saaxiib yaal, temperatureka. Look at this. Wuxuu marayaa sideed. Temperature is 8 degrees Celsius. Inna lillahi wa inna ilayhi. Wala aad iyo aad bay u qowdahay. Marka caawa ilaa iyo habeen dambe, I think so, waxaan u maleeyaa inaan halkan sii deganaan doono. Sababtoo ah for the last 2 days safar baan kusoo jiray, aad iyo aad baan u daalnahay, si fiican u nastaan rabaa. Richmond ilaa iyo caasimadda, the judicial capital of South Africa, ee magaceeda maxay ahayd? Bloemfontein, waxay noo jirtaa 360 kilometer. Mootadeeda laftigeeda waxaan u maleeyaa caqabad inay leedahay weliba dhinaca chainka. Marka I don't know inayna gaarsiin doonto 360-ka kilometer inayna gaarsiin doonto, runtii ma ogi. Haddii aanu mechanic haddaan sii heli karno ilaa iyo intaanu sii soconana waa alxamdulilah. Laakiin hadda internet markaan fiiriyey waxay ila eg tahay ilaa iyo Bloemfontein inaanu arki doonin wax mechanic ah. Marka that's it, saaxiibayaal. Saan idiin sheegay, waxa weeyaan we have to, waa xilli fiican inaanu ka baxno wadanka. Magaaladan Richmond waa magaalo yar aan maleeyaa, waxaa ku badan dadka madowga ah. Marka midkii hotelka ii karayna aan weydiiyo oo dhahay, "Magaalada crime ma jira?" Markaas ugu dhahay, "Crime waa jira ha, laakiin waa tuugo tuugo iyo break in waxyaaba noocaas oo kale ah." Xataa wuxuu ugu dhahay, "Baagadaha mootada ka qaado," oo aniga dee qolkan geliyey.
Marka saaxiibayaal, alxamdulilah, maanta 308 kilomitir soo cover garaynay. I think waa usii dhawaaneynaa wadanka Lesotho. Marka maanta muuqaalkii halkan kusoo koobaya. Muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono waxaa idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan inta kusoo gar like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxaa noogu rabtay inta episode ugu matay muuqaalkan iyo daqiiqada umari inta ka horeysa. Waxaan ku leeyahay macsalaama, waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga iyo magaalada Bloemfontein. Aad iyo aad macsalaama.
Hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa, hadman, hadman, hadman dadabgalaynaa.